Barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwan, islamarkaana ku guda jira kormeerkiisii shaqo, ayaa waxa uu ku waabariistay kastanka cashuuraha ee Kalabaydh ee degmada Gabiley. Intaa kadib waxa uu u boqoolay degmo xuduudeedda Togwajaale, halkaasi oo bulshada iyo maamulka dowladda hoose ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen.
Tani waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Tog Wajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Tog Wajaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa ka jirta mashruucyo aada u fara badan baa ka socda degmada. Waxaa ka socda bangigii ganacsiga, waxaa ka socda xarun weyn oo degmada Tog Wajaale aan u dhisayno, waxaa ka socda debdemiska, waxaa ka socda kawaankii magaalada oo aan ka raraynay meeshii oo meel kale meel aan kale aan u rarnay. Waxaa ka socda sariimad labaad oo ay degmadu la yeelanayso. Mashaariicdaa fara badan iyo horumarkaa fara badan baa, guddoomiye, degmada ka socda. Inta horena degmada horumarkeedu aad buu u ballaadhnaa. Isbitaalkan iminkaan joogno muddo aan aada u dheereen baa laga dhisay. Biyihii maalin beri dhaweyd baa la soo geliyo oo iminka labada qacmood baa Wajaale way ku meydhataa. Wax badan bay aydaanu la cabnaa odhan jirin. Guddoomiye, degmadu waa degmo aada u ballaadhan, inkasta oo aanay sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ay degmada Wajaalena ictiraaf u raadinayso, oo loo baahan yahay baarlamaanka in la hordhigo. Sharcigu wuxuu dhigayaa 12 bilood gudahood ama gobolkii la magacaabo ama degmadii la magacaabo 12 bilood gudahood in la ansixiyo ama waa in laga noqdo oo la yidhaahdo uma qalanto. Iminka degmada Tog Wajaale ugu yaraan dhowr iyo toban sanay maraysaa baan malaynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhammaanteedba waxaanu ka codsanaynaa gobollada iyo degmooyinka aan la ansixinin waa in la ansixiyaa. Intaan ansaxa gelaynina waa in laga saaraa oo aan la isku haynin.
Wajaalana dadku way la fududahay, ma fududa. Wajaale waa magaalo weyn weeyi, dad fara badan baa deggan, ummad 100 milyan bay jaar kala nahay oo ka ganacsata oo magaalada soo gasho oo timaadda, iyaguna saamaynteeday leedahay. Waxaa kale oo jira, innagu dad islaama baynu nahay, khamrigu waa innagaba mamnuuc, dhinacan kale waa ka fasax. Siday wax u socdaana haddii ay dadka reer Wajaale iyo dadka reer Gabiley ka diyaargaroobin ay waxaa ka foojigin, carruurtooda saameyn weyn ba ku yeelanaysa khamrigaas. Carruurtooda saameyn weyn buu khamrigaasi ku yeelanaya haddaynaan ka foojigin isugu tegin oo aynaan soo sheegin oo aynaan soo qabanin. Meel fog baa laga raadinaya.
Keenan aanu ku soconay, kormeerkaygaanu ku soconay, wuxuu daaraa un kormeer aan ugu kuurgelayay intii aan gobolka la wareegay. Barasaabkii hore la bedelay, anna aan dee bedelay. Waa sunnaha dowladnimo isbedelku. Waxa aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha degaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka intaba aanu ku urgolo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka. Aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas'uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dee laygu leeyahay. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum. Waxaan filayaa waa su'aal fudud waana su'aal adag. Su'aasha adag waxay u adag tahay dee guddoomiyeyaashii hore aad weydiin lahaydeen, laakiin aniga way fududtahay. Gobolkan anigaa madaxweyne ka ah oo madaxweynuhu ii igmaday, barasaabku madaxweynuhu metelaya, waa mumathil iqliim.
Maadaama aan matelayo, isuduwayaashuna waxay matelayaan wasiiradii.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.